Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ciidamo aan horey loo arag soo dhoobtay Daljirka Daahsoon, kadib warkii ka soo yaray mucaaradka ee ahaa inay Jimcaha soo aadan halkaasi ku qabanayaan bannaanbaxyo waaweyn. Haddaba waa sidee jawiga Daljirka Daahsoon oo caawa lagu arkayo ciidamo aad u fara badan? Madaxweynaha Puntland oo soo saaray war lama filaan ah kadib markii uu codsaday in shirka wadatashiga lagu qabto dalka dibaddiisa. Maxay tahay sababta Deni ku qasabtay inuu dalabkan soo bandhigo? Muxuuse yahay ujeedka uu ka leeyahay? Qaramada Midoobay oo si kulul uga hadashay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, farriin cajiib ahna u dirtay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay go'aanka kama dambaysta ah ee beesha caalamka? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo canaantii ugu darnayd kala kulmay wakiillo ka socday beesha caalamka oo uu maanta kula kulmay Garowe. Haddaba maxaa loo sheegay Saciid Deni? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weeraray beesha caalamka xilli uu fashiliyey qorshe ay la wadaan Madaxweyne Farmaajo. Muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yidhi sida ay beesha caalamka ula dhacsan tahay go'aammada Madaxweyne Farmaajo? Iyo wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya oo eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 22-ka bisha labaad ee Febraayo sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa caawa lagu soo warramayaa in fagaaraha Daljirka Daahsoon lagu arkayo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Waran loo yaqaano. Warar aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay halkaasi u soo gaareen sababo la xidhiira warkii ka soo yaray mucaaradka, kadib markii ee murashaxiinta mucaaradka ay galabta ku dhawaaqeen in dibadbaxyo kale ay ku qabanayaan Daljirka Daahsoon Jimcaha soo aadan 26-ka bishan 2021. Ciidamadan oo si gaara u tababaran, islamar ahaantaana loo yaqaano ciidanka Waran ee islamar ahaantaana ka tirsan ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen caawa in siyaabooyin kala duwan ay ugu arkeen agagaarka fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa xaruntoodu waxa ay tahay Habarqadiijo ee taliska nabad sugidda oo halkaasi aan ka fogeyn, iyadoona halkaasi lagu arkayo ciidamadani. Dadka ee deegaanka waxay sheegeen inay soo food saartay cabsi la xidhiirta in Jimcaha ay halkaasi waxyaabo kale ka dhacaan oo la xidhiira waxyaabihii ka dhacay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa galabta waxa ay ku dhawaaqeen in ay qaban doonaan bannaanbaxyo kale oo waaweyn oo looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha Daljirka Daahsoon. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeeda in bannaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkaasi. Wararka ku soo kordha iyo waxyaabaha ugu dambeeya ee bannaanbaxyada ay ku dhawaaqeen ee midowda murashaxiinta mucaaradka, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray war lama filaana kadib markii uu codsaday in shirka wadatashiga ah lagu qabto dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay xubno ka socday wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu soo saaray war la xidhiira in aysan iyagu tegi karin magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana aysan isku aaminaynin Villa Soomaaliya. Waxa uuna dalbaday Saciid Deni in shirka wadatashiga qaran ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya lagu qabto dalka dibaddiisa. Saciid Deni ayaa hadalkan waxa uu ka soo yaray kadib markii xalayta uu ka dhawaajiyey arrimo badan oo sir ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni soo food saartay cabsi la xiriirta ammaankiisa, maadaama uu kashifay arrimo fara badan oo taabanaya ee siyaasadda madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay la yidhaahdo, waxa ay war kulul ka soo saartay dhacdooyinkii 19-kii Februari ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu walaac ka muujiyey rabshadaha ka dilaacay magaalada Muqdisho, waxa uuna ugu baaqay dhinacyada oo dhan inay isxakameeyaan ayna isdejiyaan. Xogayaha guud Waxa uu ku boorinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si deg deg ah kulan isugu yimaadaan oo ay dhammaystiraan heshiis siyaasadeed oo ku saabsan sidii hore loogu socon lahaa amaba hore loogu sii ambaqaadi lahaa doorashooyinka qaran ee dalka, iyada oo la waafajinayo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogeyaha guud waxaa kale oo ku baaqayaa in si buuxda loo ixtiraamo xuquuqda isu imaatinka nabadda ah iyo xorriyadda hadalka. Hadalkan ayaana taabanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadu ee dhammaan joojisay isku soo baxyada dadweynaha sababa la xiriira COVID-19, iyadoona toddobaadkii hore ka hor tagtay dibadbax ay soo abaabuleen murashaxiinta mucaaradka ah. Wuxuu mar kale ku celinayaa taageerada buuxda ee Qaramada Midoobay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya Antonio Guterres ee ku aadan hannaanka nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada. Qaramada Midoobey ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay soo saaraysay warar kala duwan oo istabajoog ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo rabshadihii ee dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo isku qabteen dowladda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta mucaaradka oo iyagu doonayay inay dibadbaxyo dhigaan. Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee gaaray xubno ka socda beesha caalamka, xilli uu xalay Madaxweyne Deni jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo la xiriirtay khilaafka doorashada iyo khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa canaantii ugu darnayd waxa uu kala kulmay xubnihii ee ka socda beesha caalamka ee uu maanta kula kulmay magaalada Garowe. Wafdigan oo ka socda Midowda Yurub ayaa waxaa hogaaminayay ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo isagu ka kici timay saakay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ergeyga ku weheliyey safarka safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, safiirka Sweden ee dalka Soomaaliya. Nicholas iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Puntland, halkaasi oo ay maanta kulan xasaasi ah kula qaateen. Waxaana lagu soo warramayaa in madaxweynaha Puntland loo jeediyey eed la xidhiirta hadalladii ka soo yaray xalaytoy ku saabsanaa inuu kashifay arrimo fara badan. Kulankan oo ay faahfaahisay ee madaxtooyada Puntland ayaa waxaa qayb uu ka noqonayaa cadaadis ay beesha caalamka ku saarayso madaxweynaha ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu kaga qayb galo shirka wadatashiga ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka furay magaalada caasimadda Muqdisho, inkastoo Madaxweyne Deni uu isagu dalbaday in shirka lagu qabto dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa shirkan iyadoo dowladda federaalka ay maanta mar kale dalbatay amaba ka dalbatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay soo xaadiraan shirweynaha Muqdisho si xal looga gaaro ismarwaaga doorashada. Weli waxaa cakiran xaaladda dalka, gaar ahaan caasimadda oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo murashaxiinta mucaaradka ah. Waa hagaag, iminkana haddii aynu fiirino hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee sidoo kalena ka tirsan ee midowda murashaxiinta mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey beesha caalamka, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir kana tirsan midowda murashaxiinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo la xiriira ee doorashada dalka iyo ee xaaladaha ee dalka ka jira, waxuuna beesha caalamka ku eedeeyey inay taageerayso madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in beesha caalamka la safan tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay la shirayaan mas'uuliyiin wax sharciyada aan haysanin. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu tilmaamay in beesha caalamka uusanba aqoonsanayn iminka waxa laga bilaabo, maadaama uu yidhi waxa ay la shirayaan madaxweyne ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo wax sharciyada aan u haysanin in lala shiro. Waxa uuna ugu baaqay beesha caalamka in arrintaasi ay ka fiirsato. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay iyaduna in Farmaajo uu xilka sii haynayo inta laga dooranayo ee maamul cusub oo beddela, mana la ogo wakhtiga ay doorashada Soomaaliya ee dhacayso, maadaama wakhtigii loogu talagalay ay dhaaftay, ilaa iyo haddana aysan jirin wax dadaala oo ku saabsan sidii doorasho loo qaban lahaa. Ugu dambayntii, wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa uu weeraray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayaa si kulul u dhaliilay halka uu Soomaaliya ku wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Macaansiga kursiga ayaa kala qiimo badnaaday badqabka dalka iyo dadka, ha yeeshee waan hubaa in uu qaadi doono waddadii ay hortiis qaadeen kalitaliyaal badan, ayuu yidhi wasiir hore Oo isagu markaasi faallo ka bixiyey sawirkii markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laba madaxweyne oo la tartamay ay iyagu markaasi barbar taagan yihiin. Qoraal kale ayuu ku sheegay in laga sugayo golaha ammaanka in ay qaadaan tallaabo ka dhan ah hogaamiyaasha ee siyaasadda ee dalka, kuwa ee markaasi ku wada xaaladda ee qarka iska tuurnimada ah oo horseedi karta dagaal sokeeye, sida uu hadalka u dhigay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in faragelin lagu sameeyo maamulka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.